Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaaladii qaraar ee u dhexeeyay muslimiinta iyo kuwa kiristanka ee Itoobiyaanka ee gobolka Gondar ayaa weli halkiisii kasii soconaya, iyadoo muslimiinta khasaare ba-an loogu geystay magaalada Gondar. Waxaa suuq lagu tilmaamayna uu ka dhacay halkaasi. Golaha arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay magaalada Gondar wixii ka dhacay ama xasuuqii loo geystay dadka dhimashadu inay hadda marayso ugu yaraan 30 iyo dhowr qof, iyadoo maanta kumanaan mudaharaadayaal ay iskugu soo baxeen magaalada Addis Ababa iyo Diridhaba, halkaasoo mudaharaadyo aada u waaweyn ka dhaceen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin xasuuqa loo geystay dadka muslimiinta ee ku nool gobolka Axmaarada, khaasatan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, iyadoo inay deegaanka Axmaaraduna weli ayna ka hadlin mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi militariga dalka Itoobiya iyo xooga Oola ay ku ardamayaan. Sidoo kale xooga TPLF ayaa bayaan ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya inay dowladda aada ugu cambaareynayaan, ayagoo sheegay ciidanka dowladdu inay dhulkaasi xasuuq ba'an ka geysteen, Tigrayguna ay dagaalkaasi si kastoo haataba ay ka qayb qaadanayaan. Gobolka Axmaarada ayaa la sheegaya isna inuu isku diyaarinayo inuu weerar ku qaado waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigrayga, iyadoo xoogaga Tigraygu dib iskugu urursadeen gudaha gobolka Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha afraad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Axmaarada weli waxaa ka socda ugaarsiga lagula kacay dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Ugu yaraan waxaa la sheegay 35 qof inay halkaasi ku nafweeday, ayadoo la sheegay ugu yaraan sideed masaajidna halkaasi in lagu gubay. Weerarka lagu haya dadka muslimiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay kor usii kacaysay, ayadoo xaaladdu hal mar keliya cirka isku shareertay habeennimadii xalay ahayd, lagana wareelay ugu yaraan 21 qof hal meelna qudha lagaga jaray. Weerarka lagu haya dadka muslimiinta ee gobolka Axmaarada ayaa weli wax mas-uuliyiin oo ka hadlay oo deegaanka Axmaarada ayan jirin, iyadoo xaaladdu maalinba marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, saacadba saacadda kasii dambaysana xasuuqa lagu wada muslimiinta uu kor usii kacayo. Dalka Itoobiya ayaa ilaa waqtigii dagaaladu ay ka qarxeen waqooyiga dalka Itoobiya ayaa qowmiyadaha hubka gacanta u galay, iyadoo nacaybka muslimiintuna uu kusoo kordhayay gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dhowaan la kulmay golaha arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu wax ka qaban doonto islaam nacaybka gudaha Itoobiya kasoo badanaya, isagoo sheegay xaalaha hay'adaha amniga inay tallaabo ka qaadi doonaan xooga cunsuriyiinta. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda xoogag is abaabulaya oo Axmaaraha iyo Oromo oo beegsanaya baa layidhi dadka muslimiinta iyo culima udiinka. Hase yeeshee maanta ayaa mudaaharaadyo aada u xoogan oo ugu yaraan lagu sheegay 10,000 oo qof ay iskugu soo baxeen magaalada Addis Ababa, hal mar oo keliyana magaaladu ay gilgilatay. Xaaladda mudaaharaadayaasha ayaa laga dayrinayay, ayadoo dhagax tuurka iyo booliskuba ay halkaasi ka geysteen baa la jirdilla ay u geysteen dad mudaharaadayay. Mudaharaadayaashuna marba marka ka dambaysa ay kor usi kacayeen, ayadoo muslimiintu ay ku midoobeen baa la yidhi inay ka xumaadaan xasuuqii ka dhacay magaalada Gondar, caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Golaha islaamka ayaa habeennimadii xalay soo saaray inay ka xun yihiin wix halkaasi ka dhacay, dowladda federaalka Itoobiyana looga fadhiyo inay arrintaasi farageliso si dadkaasi inta ka nool loo badbaadiyo, iyadoo masaajidadii iyo meelihii wax lagu baranaya gebi ahaanba cagta la mariyey. Sidoo kale magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u waaweyn, iyadoo halkaasi lagu gubay baa layidhi kiniisadaha ay leeyihiin qowmiyadaha Axmarada iyo Oramada. Mudaaharaadayaasha muslimiinta ayaa ku qaylinayay: "Marna yeeli mayno waxaa lagula kacay dadka muslimiinta ku nool gobolka Axmaarada, waanu ka dhiidhiyaynaa, dagaal cad baana la galaynaa xooga cunsuriyiinta Axmaarada." Dalka Itoobiya xaaladiisa ayaa marba mar kasii daraysa, ayadoo xaaladdu kolba meel ka qarxayso, lana gelinayo dalku meesha uu jaan iyo cirib dhigi doono. Dalka Itoobiya ayaa laga baqayaa inuu dagaal ahli oo diini ah ka dhaco, ayadoo dadka cunsuriyiinta ee Axmaaradu ay maalinba maalinka ka dambeeya weerar ku qaadayaan dadka muslimiinta. Muslimiinta dalka Itoobiya ayaa lagu baaqay midnimo, ayadoo xaaladda dalka Itoobiya aan la garanaynin inuu dagaalkani dagaal diini isu bedel yeero in kale. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa wax saansaana oo arrintaasi ku xakameynaysa weli wadin, ayadoo ra-iisul wasaaruhu u taaglan yahay baa layidhi xoogga hubaysane Tigrayga iyo Oromada. Sidoo kale gobolka Oromiya dagaalo kharaar ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xooga Oola.
Xooga OLA ayaa muuqaala ay soo dhigeen waxay caddaynaysaa ayagoo weli ku sugan deegaanadii ay weerarka xooggan ku qaadeen iyo gobolladii ay dhowaan ka qabsadeen militariga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa weerar 3 usbuuc howlgallo ka wadaan ciidamada dalka Itoobiya noocyada kala duwan, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulkuba ay weeraro ku wadaan gobolka Oromiya. Hase yeeshee weli wax guul ah lagama gaadhin jabhadda OLA. Jabhadda OLA oo taageero ballaaran ka haysata shacabka Oromiya ayaa la sheegay inay u saheshay inay ka hortagto ciidamada weerarka xooggan soo qaaday, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa kor usii kacayso, gobolkaana ay abaar iyo macaluul badan ka jirto. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eeday militariga dalka Itoobiya inay xasuuq ba'an ka geysteen gobolka Oromiya, xaaladuna ay aad u adag tahay, aana la saadaalin karin dadka waxa ay ku sugan yihiin, ayadoo tahay goobo colaadeed, xaaladuna marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada dowlad deegaanada laga keenay dalka Itoobiya inay iyaguna xasuuq ka geystaan gobolka Gujis, halkaana ay dad rayidoo badan ku laayeen. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa arrintaasi iska fogeysay, kuna tilmaantay borobagando lagula kacayo ciidanka difaaca dalka Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya inay ka qayb qaadanayaan, ayagoo aad ugu cambaareeyay dowladda federaalka Itoobiya howlgalka ay halkaasi ka bilowday inuu yahay howlgal aan waqtigan loo baahnayn, ay aadna ugu cambaarayeen dadka abaaraysan ee gaajada iyo macaluushu laysay ee waqtigan weerarka xooggan ee ciriya dhul lagu qaaday inay la qaybsanayaan qoomiyadda Oromada. Tigrayga iyo xoogaga OLA ayaa saaxiibtinimo weyn oo military ka dhaxaysa, ayagoo dhowaan heshiis ku galay inay dowladda federaalka si wada jir ah ula dagaalamaan. Baaqa ka soo baxay Tigrayga ayaad moodaa inuu waxba ka bedelaynin dowladda howlgalladeeda, ayadoo xaaladdu ay aad u adag tahay, Tigrayguna hadda ay toodiiba haysato. Tigrayga ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi, howlgalkaana ay wax ka fulinayaan. Hase yeeshee lama oga meesha ay wax u mari doonaan, ayadoo jidadka isku xidha gobolka Oromiya iyo Tigrayga ay gebi ahaanba xidhan yihiin. Meesha ugu dhoweeya Tigrayga ay Oromiya kaga soo dhowaan karaan ayaa gobolka Dhesi ee caasimadda gobolka Woldiya. Hase yeeshee dhulkaasoo dhan xoogga Tigrayga ayaa dhowaan laga xoreeyey, ayagoon awoodin baa la yidhi inay mar kale weerar xooggan soo qaadaan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa la sheegay inay abaabul weyn wado oo ka dhan ah Tigrayga, iyadoo ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan iyo jabhadda Faano ay diyaarinayaan baa la yidhi weerar ka dhan ah waqooyiga dalka Itoobiya si xoogga Tigrayga weerar loogu qaado. Siyaasiyiinta Axmaarada ayaa dhowaan soo jeediyey baa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inay xadda TPLF joogto waqtigii gebi ahaanba gobolka Tigrayga laga saari lahaa, cagtana la marin lahaa, gobolka Tigrayga maamul cusub loo dhisi lahaa, maadaama Tigraygu hadda siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u jabeen. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa arrintaasi ka cagajiidaya, asagoo la kulmaya hanjabaado kaga imanaya dowladaha reer galbeedka, uguna baaqeen hadduu waqooyiga mar kale farageliyo in asaga loo yaabo ama dalka Itoobiya la saari doono cunaqabatayn ka dhana jiritaanka dalka Itoobiya, xaaladuna ay aada u adkaan doonto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.